Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay rug boolis oo laga hirgelin doono deegaanka Ceelsame oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo waxgaradka deegaankaasi Ceelsame, kuwaasi oo tilmaamay inay bulshada deegaankaasi qaybta ugu badan ka qaadan doonto dhismaha rugtaasi boolis ee laga hirgelin doono tuulada Ceelsame.
Saldhig u baahan Ceelsame in taliyaha qaybta badhasaabku inay noo dhagax dhigaan oo wixii annaguna aanu awood u leenahay aan ku darsan doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Badhasaabka iyo taliyaha adana waxaan ka codsanaya maayarka inay si deg deg ah hawshaa uga howlgalaan oo deg deg wax uga qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxdaa qiimaha leh ee gobolka waxaanu ka codsanaynaa wixii taageera iyo awoodana inay si qaybtooda inay ka qaataan. Annaguna haddii aanu deegaanka Ceelsamo nahay, si fiican dee diyaar baanu nahay, dhulkiina waanu bixinnay.
Tuuladan Ceelsame oo tuulo aada u ballaadhana oo baahi badan ay ka timi oo munaasabadeedu ay noqotay markii ay deegaanku shireen ay yidhaahdeen waxaynu u baahannahay arrin saldhiggaa baanu u baahnay, steeshinka baahideedaa weyn ee aanu isa soo gaqaadanay oo ayaanu dhagaxii horreeyey maanta inaanu dhigno. Wixii awoodda iyadaana diyaar baanu nahay. Dowladduna xukuumaddana wax inay wixii ay nagu taageerayso nagu taageerto.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxyaabo badan oo dhici kara awgood, dhan kastaba nabadgelyadu waa u dan. Baahi fara badan markii bulshada ay codsi keentay, ay yidhaahdeenna waanu ka qayb qaadanaynaa, diyaar baanu nahay contributionka, ayaa saaka aan ugu soo baxnay waftigaan in aan halkan loo dhagax dhigo. Arrinkaasina waa mid aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno.
Dadka reer Ceelsamaa gartay inay samaystaan saldhiggan. Annagu ka maamul ahaan wixii taageeraa ka gola deegaan ahaan insha Allah waan ka geysanaynaa. Waa adeeg idiin soo dhowaaday, waa garateen inaa maanta adeegaas fursaddaa inaa u heshaan. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdinaah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka go'an in adeeg kasta oo bulshada, nabadgelyo, waxbarasho iyo caafimaad iyo biyaba, in adeegyada tuulooyinka laga soo bilaabo si baahidii xagga sare nagaga aynu uga doonayni xagga hoose insha Allah looga soo bilaabo.
Guddoomiyaha ama hayrka magaalada tuulada Ceelxume iyo guddidiisa oo gartay inay ciidanka biliiska ku wareejiyaan dhulkan si looga dhiso saldhig, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waana garasho wanaagsan oo marka bini'aadmigu ummaddu meel degantahay waxa u horreeya waa nabad. Haddii aan bilis jirin nabadi ma jirto. Hadday maanta gartay inay saldhig halkan looga dhigo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna wixii aan qaban karra waan la qabanaynaa.
Waxaan maanta joognaa magaalada Ceelxuma oo aanu halkan ku dhex dhigi doonno rugtii bilayska oo ku yeelan lahaa, oo runtii baahi weyn ay u qabeen magaalada Ceelxume. Waxa weye waa magaalo imika ballaaran, tuulooyinka gobolka Daadmadheedh hoos yimaada tuulooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaanan qabaa in odayaasha guddida iyo headmanka ay si wacan u shaqeeyeen. Dadweynaha magaaladan waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaydan idinku la shaqayn, waxa weeye isagoo keligii wax ma qaban karo. Waxaanan idin ballan qaadaynaa inaannu hawshaa gacan weyn ka geysano annagoo ah maamulkii gobolka, rugtaa biliiska oo noqon doonta rug shaqaysa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.